Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale asxaabteeda ku xidhnayd Nolosha Maanta channelka. Muddo dheer ayaan ruhaantii aan kala maqnayna, waxa weeye aanan soo gelin Ramadaantii kabacdi oo dhan maan soo gelin. Aad iyo aad baan iiga raaligelinayaa. Hase ahaatee waxaan isku dayi doonaa inaan bal isla markaa aan markaa haleelo inaan fiidiyoyadan isu samey. Maanta mawduuceenu wuxuu ka shidan yahay oo run ahaantii aan kasoo hadlayna oo baryahanba la hadal hayay markaas Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga hadlayay. Waxaan isku dayi doonaa markaas sababaha maanta keenay in shacab weyne badan oo markaa caalamka oo Soomaali ay run ahaantii aada uga soo horjeedaan markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo run ahaantii la doortay sanadkii 1999-kii bishii Abril 9-keygii la doortay, isagii oo bedelay madaxweynihii hore ee markaasi dalkaasi Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon bedelay, oo isaguna dalkaasi qabtay sanadkii 1977-kii. Waxay noqonaysaa markaa Jamhuuriyadda Jabuuti in ay wakhtigaa ay jirto ay laba madaxweyne uun ay soo mareen. Ismaaciil Cumar Geele sanadkii markaasi 21aad ayaa hadda uu bishay, haddii aan exactly markaasi aan sameyno, waayo April buu qabtay 1999 haddaanan khaldanayn. Iminkana waxaan ku jirnaa 2020. Waa markii afraad ee madaxweynaha lasoo doorto, waxaana hubaala ah inuu mar kale lasoo dooran doono. Waxaa haddaba qalalaasahani ay ka kacday pilotkii dhowaanta markaasi dalka Etoobiya ay soo dhiibtay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay kusoo wareejisay, kabacdina la xidhay. Aad baa looga dayrin jiray weligeedba markaasi mucaaradka ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Sideedaba Jabuuti shacabka ku noolay aad ayay u yaryihiin, waxay ka yaryihiin less than markaysa 1 million ayay ka yaryihiin, waa 1 milyan ayay ka yaryihiin, ilaa iyo waxaa noqon karaan 900,000. Waa dad aada u weyn u yar. Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadeeda Jabuutina aad iyo aad ayay iyada laftigeega markaas u yartay. Taas ayaa keenaysa markaasi in meesha maadaama dalku aada u yaryahay ay noqonayso markaasi in mucaaradkuna ay aada ugu adag tahay inuu dalka gudihiisa runaantii uu ka shaqeeyo. Waxaa mucaarad aada loo yaqaana ahaan jiray Daaf nin la yidhaahdo oo ku noolaan jiray dalka Belgium, iyo ninkii kale markaasi Canfariga Axmed Diini ayaa isaguna dhintay markaasi, ayaa mucaarad isaguna aada u kulul ahaan jiray. Waxaa jiroo markaa jiray isagana mucaarad kale oo Aadan Rooble Cawaale la odhan jiray, isaguna oo mucaarid markaasi BND oo kale ay ahaan jiray. Iskuma wanaagsano xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mucaaradku. Run ahaantii waxaa mar walba muuqanaysay markaas inay cadaadis badan ay kala kulmaan xukuumadda markaasi jirta. Waxa ay xukuumaddu markaasi ay leeyihiin xisbiyo markaasi kala duwan. Xisbiga aadka loo yaqaano ee Jamhuuriyadda Jabuuti laga yaqaano waxaa kamid a xisbiga RPP la yidhaahdo, iyo xisbigii kale FRUD la odhan jiray Canfartu ay lahaayeen oo isku yimid, iyo xisbiyo kaloo yaryar, kuwaasi oo markaa laysku yidhaahdo UMP laysku yidhaahdo, oo inta badan doorashooyinka si wada jir ah usoo gala. Doorasho kasti oo markaasi la qabto ilaa iyo waqtigii Ismaaciil Cumar Geele uu talada hayay, waxa ay noqonaysa markaa Ismaaciil Cumar Geele inuu ku guuleysto wax ka badan 88%. Sababtuna waxay tahay dhammaan dadka u shaqeeya markaasi dowladda, hadday tahay militariga, booliiska Jamhuuriga, haddii ay tahay dhakhaatiirta, all maxaan ku dhaha public servantsku, waxay noqonaysaa in ay weyn u codeeyaan. Xiliyada markaasi ololaha dadka mucaaradka la noqonaya madaxweynaha dalka markaasi hayay waxay noqonayaan dad run ahaantii aanan budget badan ama miisaaniyad badan oo lacageed oo markaasi ay ololaha ku galaan aanan markaasi haynin, aanan si xoogana markaasi usoo tabaabushaysan. Waayo mar wallo campaign la galayo waxay noqonaysaa in uu qofku uu haysto markaasi hanti iyo lacag markaasi uu ku galo oo markaasi campaignka uu ku sameeyo. Way dhacday markaasi campaignyo labada dhinacba markaasi mucaaradka iyo muxaafidiintuba ay aada ugu loolomeen oo lasoo baxay, oo aad moodeysay markaasi in uu Ismaaciil Cumar Geele doorashooyinka ti markii labaad lasoo dooranayay, markii saddexaadba ay ahayd mid aada ugu weyn u muuqatay, siba han yidhaahdo tii labaad, tii markii uu shanta hore uu dhammaystay, shantii dambe loo dooranayay. Laakiinse waxa gebi ahaanba taasi isbedeshaa toddobaadka ugu dambeeya ee.
Ee uu, maxaanku idhaahdaa, doorashadu ay soo dhowdahay iyo gebi ahaan bay isbedeshaa. Waxaa jirta markaasi xarumo ay leeyihiin xisbiyadu ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin markaasi xaafadaha ay ku leeyihiin, taasi oo markaasi laga abaabulo gebi ahaanba si maxaa doorashadu ay u dhici lahayd ama saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dadkaasi. Waxaa dhacda markaasi in lacag aad u fara badan iyo ololo aad u fara badan iyo wacyigelin aad u fara badan ay xisbiyada markaa isbahaysanaya UMP da la yidhaahdo oo RPP da iyo FRUD-ka oo kale ay ka mid yihiin ay sameeyaan, taasi oo gebi ahaanba markaasi bedesha dadkii, oo waxa weeyaan dee qof codkiisii laleeyahay, okay, waxaasaad ku helaysaa, lacag baad ku helaysaa, taasaad ku helaysaa, influence baa lagu samaynaya. Taas ayaa keenta markaa mar walba inuu mucaaradku uu ku dhaco markaa meel maran. Waxaana inta badan loogu caanayn karaa waxyaaba de gacanta ugu jiraaba ma jirto, oo kii wax maamulayay, kii lacagtii hayay, kii wax walba markaa ballan qaadayay xukuumaddii markaasi haysay ayaa noqotay. Saa awgeed buu mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti mar walba u yahay markaasi daciif uu yahay, walow ay jirto in lagula kaco, maxaan ku dhaha, mararka qaarkood handidaado lagula kaco. Dhici jirtay inuu Daaf nin la odhan jiray oo kale uu muddo uu ka maqnaa dalka. Axmed Diini baa muddo ka maqnaa dalka laftiisa intii ka hor unayn dhiman. Waxaa dhacaysa markaas in xitaa ay dadka markaasi mucaaradka hogaaminaya ay inta badan ay la kulmaan, maxaan ku dhahdaa, cadaadis badan ay leeyihiin la kulmayeen, oo ayna wax badaniba faraha ugu jirin. Waqtiyo dambe ahayd xilliga oo Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Good iyo ay soo baxeen ee markaa iyakana la xiri jiray. Waqtiyada aan ka sheekaynaya markaa 2006kii, 7kii, 9kii waxay ahaayeen dad iyaku markaasi xukuumadda ka tirsan, oo Cabdiraxmaan Bashiir oo kale wuxuu fadhiyi jiray markaa maxkamaddu qaadi kayin ka ahaan jiray. Cabdiraxmaan Good wuxuu deganaan jiray dalkan Belgium buu deganaan jiray, oo professor jaamacadda markaasi Imide oo jaamacadda Jabuuti markaa ka dhiga ayuu ahaan jiray. Markaas xilli dambe ayay ku markaa mucaaradnimada bilaabeen. Aad ayay u adag tahay in run ahaantii Ismaaciil Cumar Geelle doorasho laga helo. Lababa waa loo sababeyn karaa, oo waxa weeyaan isagoo wax walba gacantii weyn ugu jiraan iyo isagii oo markaa majority dadka intooda badani ayna jeclayn in qalalaasi iyo fawda uu dhaco, ayna jeclayn in, maxaanku idhahdaa, ay dadku ay dhibaatodaan ayna jeclayn. Run ahaantii marka la fiiriyo waxyaabo badan oo uu xilligii talada uu hayay ay isbedeshay, waddanku uu isbedelay ayaa ka mid ahaa, iyadii oo dhinacaad qofku markuu jaamacad dhameeyo amase uu waxbarashadiisa dhameeyo ay inta badan macquul tahay markaa qofkaasi in uu shaqo helo. Waddanku marba mar kasii dambeysay xagga horumarka inuu development sameeyo way muuqatay, oo adduunka layskagama indhaha layskama qaban karo. Waxaa imiday ciidamada Maraykanka oo imiday oo saldhig ka furtay xerada Lemonnier ka furtay, Faransiiska hore u joogay, ciidamo kaloo China ayaa jooga. Waa meel istraatiiji ay Jabuuti ku taallaa, taasi oo keenaysa markaas in ciidamada ajnabigu inta badan ay yimaadaan. Waddanku inta badan wax soo saar male, laakiin waxyaabaha inta badan uu ka helaya waxa weeye ciidamada degan iyo dikada markaa Dooraale iyo tan kale horeyba usii jirtay ayuu inta badan wax laga keenaa. Infrastructurekiisu ma baano marka loo eego East Africa loo eego, lakiin waxyaaba badan in laga qabto ah ayaa jira. Sidaa awgeed Ismaaciil Cumar Geelle dadka markaa dhalinyarta gaar ahaan iyo haweenkaba markaa waxa weeyaan dhiigga ayuu u galay, oo waxa weeyaan dad aada u aaminsan waxaa ka mid a dumarka iyo caruurta oo dhalinyarta moogtahay. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti dumarku awood weyn ayay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin ururka la yidhaahdo haweenku ay leeyihiin, oo markaas ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xaaskiisu ay ka tahay marwada koobaad ay ka tahay, markaa president ay ka tahay, oo xarun weyn iyakuna laftigooga leh oo aad loo abaabulo. Waxa sidoo kale ay haweenku ay awood ay u leeyihiin, oo iminkaba ay ka ahayd dhowaan maayarka ay gabadh ka ahayd caasimadda Jabuuti ay gabadhay ahayd, oo gabdhuhu aad ayay wax u bartaan. Sidaa awgeed Ismaaciil mar walba waxa weeyaan awoodiisa iyo halka uu credibilityga ka helaa waa haweenka iyo markaasi dhalinyarta ayuu aad u soo qabsaday, oo qalb quluubtooda iyo maxaan ku habkay u fikirayaan intaba uu la jaan qaaday. Lama odhan karo aad ayay u dhib yaraanaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle cod food lagaga adkaado. Aad iyo aad ayay u adkaanaysaa markay noqoto meelaha xasaasiga oo kale ay noqoto.
Haddii ay noqoto matalan oo kale dikadda waxay kasoo degaan, ay noqoto ciidamada Jamhuuriga oo kale, ay noqoto ciidamada militariga, ay noqoto rag markaasi militariga oo kale. Sakariya Ibraahim baa jooga, almost wuxuu joogaa intii dalkuba uu jiray ayuu joogaa, oo waa isku dhow yihiin Ismaaciil Cumar Geelle oo waa family. Waxaa kaloo markaasi jira sirdoonka oo kale, waa family. Waxaa jira oon odhan karnaa Jamhuuriga Maxamed Jaamac, waa isaguna key oo waa nin aad ay iskugu dhow yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ma sahlano in xitaa haddii inqilaab military laysku dayaa inay, maxaanku dhahdaa, ay dhib yaraanayso. Waxaan xasuusanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu madaxweynaha uu noqday, waxyaalo inuu bacdi Yaasiin Yaabo oo ahaan jiray taliyihii ciidanka booliska oo kale in ay dhacdo markaasi in uu inqilaab isku dayo. Wuxuu ahaa ninay aad iskugu dhow yihiin oo saaxiiba ay ahaayeen. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Yaasiin Yaabe aad bay iskugu dhawaayeen. Waa nimankii markaasi ku tashaday markaasi oo abaabulkii inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne noqdo. Waayo marka hore wuxuu ahaan jiray chief of cabinet ayuu ahaan jiray, oo wuxuu ahaan jiray wasiirada ayuu macnaha markaasi uu cabinet uu ahaa, golaha wasiirada ayuu ku jiray oo chief of cabinet ayuu ahaa. Waxa kaloo Ismaaciil uu horay dee markaasi uu ahaa sirdoonka uu ka mid ahaa, oo waxaa tababaray, maxaan ku dhaha, sirdoonkii Soomaaliya NSS lalahaa ayaa tababaray. Waxa uu wax ka soo bartay uu afka Xabashiga iyo waxa oo dhan aada u yaqaana Etoobiya, maadaama Etoobiya kuweyn uu ku dhashay. Marka ma ahayn uun 99-kii inuu hal mar uun uu madaxtinimada uu soo fuulay, hase ahaatee process dheer ayaa ka dambeeyey ilaa iyo markii uu Xasan Guuleed uu noqday iska xamilgab noqday. 5-tii sane u dambeysayba wuxuu ahaa kursiga qof loo diyaarinaya ayuu ahaa. Sidaasuu markaasi uu easy process uu kusoo fulay 1999-ka, iyadoo Yaasiin Yaabana uu ahaa nin taliyaha ciidanka booliska uu ahaa oo aad run ahaantii markaa influential u ahaa oo u sahlay Ismaaciil Cumar Geelle inuu isaguna jagadaasi u fulay. Hase ahaatee meeshii uu filayey, isagoo markaa filayay in wasiir laga dhigo arrimaha gudaha iyo wasiirka in laga dhiga uu markaa uu rabay, ay noqotay markaa in la taliye laga dhigo Yaasiin Yaabe. Taasina uu ka cadhooday oo ay keentay markaasi inqilaabkaasi. Haatee wax badan kumay qaadan markaasi Sakariye Ibraahim oo ka tirsan markaa ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Jabuuti in Yaasiin Yaabe isla markiiba markaasi idaacadda markii uu ay la wareegeenba isla markiiba markaasi la qabto, taasina markaasi uu keenay in la xidho, oo sanada kabacdina haddayna sanad iyo 2 sano waxay ahaynba uu isaguna markaa xanuun uu Yaasiin Yaabe u dhinto. Jamhuuriyadda Jabuuti macnaha qofku markuu fiiriyo siyaasadeeda iyo habdhaqankayga markuu fiiriyo, waa wadan markaa qunyar socod ah oo aanan rabshad iyo dagaal iyo buuq iyo waxaasi haba yaraatee aan qaadi karin, maadaama aad u yaryahay, dadkuna aad looga taxadilo. Markaas waxa weeye in Soomaalida intooda badani dadka fiidiyoyada ka hadlayay waxaad moodaa in ayna wax badan ayna, maxaan ku rahaa, Jabuuti ayna ka ogeyn, waxaa guud uun mooyaane. Macnaha waa inay mid ogaadaan, Ismaaciil Cumar Geelle ilaa isagu talada uu ka degayo, uu odhanayo, uu dhiibayo, oo qof isagu uu soo diyaariyey uu u dhiibayo mooyaane, aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa. Waayo number one, military ahaan lagagama qaadi karo. Adeerkii baa u joogay, maxaan ku dhahda, Sakariya Ibraahim baa jooga. Jamhuuriga ciidanka la yidhaha aadka u tababaran yihiin, aadka u tababaranaya madaxweynaha ilaaliya, Maxamed Jaamac very close relative, aad iskugu yihiin, iskugu dhow yihiin. Sirdoonka Xasan Madoobe aad iskugu dhow yihiin. Aaday u adkaanaysaa in ama inqilaab ama military ama waxaa lagu keeno. Haddii ay doorasho noqoto, in cod lagu bedelo ay noqotona, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku tashanaya waa haweenka iyo dhalinyarta ayaa boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 90 aad uga soo aad u taageersan oo aaminsan, oo markaasi ay noqoto inuu waxyaabo badan oo muuqda run ahaantii uu qabtay oo iyaku ay dhacday inuu quluubtooda markaasi hanto 20-kii sano ee uu joogay. Waad ogtayna meel walba Soomaalidu joogtaana haweenka iyo dhalinyarta ayaa u badan. Dhalinyarta iyo haweenkuba run ahaantii Ismaaciil Cumar Geele way taageersan yihiin. Waxaan mar walba haddii aan Soomaali lahayn inaku aan doonaynaa inay Jamhuuriyadda Jabuuti colaad ma qaadi karto. Waa meel ay wala degan yihiin Canfarta, Carabta iyo Soomaaliduba ay degan yihiin weeyi. Colaadna ma qaadi karto. Waa meel run ahaantii cimiladeedu ay tahay sifiya, aad ay u kulushahay, oo ay laga bilaabo bisha May ilaa iyo intay gaadhayso bisha, maxaan ku dhaha, September, meel aad u kulul oo qofku uuna ku noolaan karin oo ay adag tahay.
In maxaan ku dhaha, qofka haddii bannaanka uu soo baxo ama rabshadaba ay dhacaan ama dadku ay qaxaanba, xitaa bacadku dilayo, kuleylku dilaya ay tahay. Marka inay deganaato oo isaa ku deganaato oo ay powerku si smoothly un ay ku bedelanto, wax dhaantaa ma jirto. Wax maxaan ku dhaha la buunbuuniyo oo la buunbuuniya oo maanta xitaa mucaarad miraysan oo unified ah oo laysku hadlayn karo oo la odhan karo, "Okay, raggaasi waa laysku hadlayn karaa," ima muuqdo waqtigan xaadirka ah. Waayo, qaarna dibadday joogaanba, qaarna de gudihii bay joogaan. Wax badaniba gacantii uguma jiro. Wax wey wax walba infrastructurekii iyo maamulkii iyo hantidii iyo hashay wax ka socon lahaayeenba dowladdii ayaa gacanta ku haysa. Marka waxay dadka bedeli karaan oo ummadda ay la hadli karaan oo bedeli karaanba aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka waxaan run ahaantii qalalaasaha keenay wuxuu ahaa oo inoo muuqday maalmihii ugu dambeysay pilotka ayuu ahaa oo videoga iska soo duubay. Maaha un markii ugu horreysay, way jiraan rag badan oo mucaarad oo xidhnaa oo in badan xidhnaa, oo Cabdiraxmaan Bashiir baa ka mid ahaa, oo Daaf oo la xidhi jiray baa ka mid ahaa. Waa la xidhaa dadka mucaaradka ah, laakiin in maxaan ku dhaha xaaladdu in sidaasoo kale ay gaadho, kolley waxay noqonaysaa mid aanan u fiicnayn sumcadda iyo sida loo arkayo Jamhuuriyadda Jabuuti, aanan weyn u fuuqnayn. Shiki kuma jiro Ismaaciil Cumar Geele 20 years inuu joogay, ilaa intuu isagu rabana inuu sii joogi doono, waayo xoogna lagagama qaadi karo, codna lagagama qaadi karo. Aad ayay u adkaanaysa. Marka based on the markaysa records on the ground ama historically marka la fiiriyo, maxaan ku aad ayay u adkaanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle in cod iyo xoogba lagaga qaado. Waqtigiisa ayaa markaasi imanaya, waxayna noqonaysaa, waan jeclaan lahaa, kolley waqtigiisii waa qaatay, inay noqonayso haddiita wixii ka dambeeyahay in uu qof kale awoodda weyn uu dhibi doono. Waa Xasan Karaani oo nileh maalintu ani wacnaato. Bye.